Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa waxaa ku jirtay Etoobiya doorashaa ka dhacday, dalkoo dhan kama dhicin. Kenya sidoo kale waa dalal walaaleena, Somaliland saasuu akhriyey. Marka ma wuxuu ula jeedaa annagana, ma arkaysa, meel kooban xataa haddii doorasho aan ku qabsanno waa in la ogolaadaa natiijadeeda?
Ha, taas waxa weeye de feri Xasan doqonnimadiisa wuxuu samaynayo isagaa ka hadla, laakiin isaga waxay la tahay inuu run sheegayo, taas waa been. Okay, wuxuu ka wadaa macnaha wadankii dhibaata ka jirta, macnaha excuse hadda firi ja waxa weeye jambalkii labaad buu bilaabay, khiyaanimadii labaad oo ah wadankan doorasho buuxda kama qaadan karto, laakiin goobaha dowladdu joogto yaa laga qabanayaa. Soo wax garata maaha. Kenya iyadu waa dee waa big dimuqraasi, waan ognahay, waayo British Commonwealth bay ku jirta, wadan xor maaha, Ingiriiska haysta. Soomaalidu waa wadanka keliya xora qaaradda Afrika iyo Ethiopia iyo Eritrea, saddexdaa wadan keliya xora. Inta kale ama French Commonwealth ay ku jiraan ama British ay ku jiraan. Laakiin Ethiopia doorasho waa laga qabtaa qof iyo coda, laakiin waxaa laga qabtaa meelo kooban. Matalan deegaanka oo kale aanu doorashaan u joogay, dee magaalooyinka waaweyn bay ka dhacdaa, weligii ma arag sanduuq baadiye la geenayo. Kolka systemkaasuu doonaya inuu ku socdo, waana system loo soo alifay oo ku socdo haddii uu ku socon karaa. Haddii ujeedaduna waxay tahay un isaga inuu maaragtay waqtigii muddo kororsi u noqoto, 5 sano beenbeen uu ka helo. Haddii dowlad ma dhisay, haddii taa uu waayena, hadda waan aragnaa Xasan ninkii mucaarida ee beesha Hawiye ee Xasan Xamar kula dagaalama, waan aragnaa deegaankiisa nimanka culimada lugaysa oo ay wada shaqayn leeyihiin ayaa uu keenaa. Aadan sirtan kale ee ah in khudbadda ka horna nimanka culimada lugeeya la hoosgeliyo, la howlgeliyo, maskaxdaas maskax Soomaaliya iyo maskax dunida saddexaada maaha. Ninkan sirdoonno waaweyn, rag waaweyn oo khubara ayaa xalalna la jooga la taliya. Waxaan dhihi lahaa nimankan mucaaradka oo sida madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, waa in ninkan la baadho dadka la taliya, waayo dadkaasi dad maaragtay dhiig muslimnimo iyo naxariis Soomaali ku jirta maaha, waa dad doonaya Soomaali isku xasuuqaan. Ninkana lacag badan baa laga qaataa, waana waxyaabaha la gubanayo oo wadankii maaragtay qabuuraha u gadanayo. Ninkani lacag weyn, madax furasho weyn baa loo haystaa, waana tuug isnacay. Ujeedada waxay tahay inuu Soomaalina baabiyo meeshaana joogo, hadduu waayana inuu dhaho dee maaragtay cid alle ciddii uu keeni karo inay magaalada Muqdisho dhinac ka qabsadaan.
Way Sayid Cabdiraxmaan, oo sida aad sheegtay Harti Abgaal ayay ku warwareegaysaa deegaanada hadda ma arkayse la weeraray, 90% ama 95 Harti Abgaal ayaa lagu baabi'iyey, shacab iyo ciidanba. Harti Abgaal maxaa galay? Maxay usha u saaran tahay?
Harti Abgaal waxay u saaran tahay horta marka koowaad nimankani waa dagaalyahanada beesha Abgaal ku jira, waana waa dadka maaragtay madaxda ugu badan ee Abgaal ay ka timid aan Xasan Sheekh ahayn. Hadduu Ilahay kuu rooyay ilaa intii dowladda Siyaad Bara dhacday, Alimadi ka soo bilow ilaa intaas, dadka inta badanna maaragtay quwadda Mudulooda ee magaalada Muqdisho u taagan bay ahayd. Af iyo adin iyo tacliin iyo wax walba leh. Cali Geedi baa ka mid ah, saas oo kale ay Sheekh Shariif ugu dambeeyey. Waxa saraakiisha la dilo oo dhan Harti Abgaal bay u badan yihiin. Marka ujeedadu waxa weeye Xasan keligii talisnimada uu rabo ayuu uga cabsanayaa in beesha Harti Abgaal ay ka horjoogsadaan oo ay isbaaro u dhigtaan. Sidaa darteed waa inuu iska ciqaabo. Waxa uu kaloo wadaa si qabiiladan kale Abgaal ee badan sida Wacbuuran oo kale ama beelaha Habargidir ee magaalada Muqdisho la jooga si aysan ugu kicin waxoodu. Waxa ujeedadu waxa weeye saca weyn ee xoogga leh gowrac, weylaha yaryar ha ku quustaane. Marka waxaan oo dhan waxa uu samaynayaa waxa weeye waa beesha Harti Abgaal iyo Sheekh Shariif si uu uga joogsado inaysan Xamar ku mucaaradin oo aysan la dagaalamin. Bilaha soo socdana waxaan arki doonaa saraakiil badan oo beesha Harti Abgaal oo la dilay ama si hoose hoose loo khaarijiyey. Ogaadana ninkani ciduu doonayo inuu khaarijiyo assassination kuma sameeyo, Xamar qarax looma dhigo, waxba looma sameeyo, waa la diraa, halkaas la geeyaa, kadibna culimada lugaysa ayaa albaabka dambe ka soo gala, saasaana lagu dilaa. Waayo waxay nimankaas dilaan haddii cid isma weydiiso.
Way, laakiin ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism uu wadaa haddana wuxuu leeyahay Abgaalow, Hawiyow, Hiraabow, ma arkayse Banaadir weyn aan dhisno, haddana Harti Abgaal uu la dirirsan yahay, ma isqabataa?
Haa, way isqabataayo, dhinacana isma qabato, way isqabataayo. Haddii wuxuu doonayaa inuu Hawiyeynta urursado uu isagoo quwadda Hawiye haysta wixii Hawiye ka hor yimaada uu maaragtay ku jebiyo oo haddii la kuron yahay uuna u adeegsta Harti Abgaal in banaanka loo tuuro. Hadday ismana qabato oo maaragtay Harti Abgaal waxay ka mid yihiin Hawiyaha iyo Abgaalku doonayo inay taageeraan. Marka Xasan waxa weeye macnaha waa awr laba maaragtay hoggaan leh ayuu rabaa inuu ku socdo, wixiisuna waa un fashilan bay u tahay macnaha.
Right. Taliya Odowaa, ma arkayse sida aan sir ku helnay meesha hadda dagaalka uu ka dhacaya in lagu khaarajiyaa la rabaa, isagana uu ka warqabaa oo ma mooga. Marka Odowaa.
Jagadan hadda uu ku soo noqday, macnihii aqbilaadan inuu iska diido sooma ronayn, mar haddii saaxiibkiisi Farxaan Qaroole la dilay, isku tiimka ahaayeen?
Haddee haya, haddee waxa weeye nimankan weli kama dhaadhacsan casharadan u sheegi jirnay ee ahayd dhammaantood inay dulsugan yihiin. Jenaraal Odawaana uu ku socdaa. Anigu ma aqaan haddii Ilaah baa jisaaya, laakiin the biggest price oo Xasan doonaya inuu khaarijiyo waa Jenaraal Odowaa. Waa Jenaraal Odowaa ciidamada kontroola. Ninkan Sheekh Shariifna waa isku jilib hoose, maamulkii hore ee Farmaajo ayuuna la soo shaqeeyey, kolkaa shaki weyn buu ka qabaa. Aadan oo nin baa su-aali weydiiyey meesha commentigan hadda akhriyay, wuxuu yidhi: "Sayid Cabdiraxmaanow, waxaan kaa saxayaa macnaha adoo raalli ah in haweeneyda ra-iisul wasaaraha bii qabo ay gaalo tahay ee aysan muslim ahayn oo la oran karin islaam." Wareedha, islaam muslimnimo maaha, waa af Soomaali asala. Macnaheedu islaam waxaynu u naqaanaa innaga qof duqa ama haweeney marwaa ama naagal qabo. Ee diin kama hadlayno. Ku soco, macallin.
Way haddii aan u baydho marka Puntland waan garab istaagayaa hadda inuu yidhaahdo, ma caalamku iska gadayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Xaqiiqiyan caalamku iska gadayaa. Caalamkii buu ku ceeboobay, waa uu ku fashilmay. Wuxuu doonayaa deeqahan laga yaabo iyo taageerada laga ay beelaha caalamka usoo wadaan dowladda Puntland iyo ciidankeeda la dagaalamaya kooxda maafiyada inuu isbaaro u dhigto. Fiiri, Xasan dee wixiis dhan waa isbaaro. Xasan diin iyo sharci kale iyo dowlad kale ma lahan, waa jidgooy, waa qaadicu dariiq. Marka wuxuu doonayaa kaalmooyinka waxa inuu yidhahdo: "Anaa taageeray, aniga madaxweynihiisii, madaxweynahoodii aniga i doorteen, tani waa dadkii ololeeyey, aniga halay soo mariyo, maaragtay, intaan iyaga wax loo gudbin aniga halay keeno, kadibna halkaa shaxaadkiis ka galo." Xaalkaa iyo maadkaa kasoo geliyana ogaada, wuxuu adeegsanayaa, saan hore u sheegay, inuu dagaalka xagaldaaciyo oo uu dhabar jebiyo oo uu dhibaato ka keeno. Rag culus oo maaragtay Daarooda, gaar ahaan beesha Majeerteenna waa wataa. Kii maaragtay dabdhilibka ugu weynaa Daaroodna shaqaale uu yahay isaga ra-iisul wasaaraha.
Way dayax gacmeedka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo adiguna laxanka hadda aad saartay, haddii adduunka wadamo kooban oo qura dayax gacmeed ay diraan, siday ku dhici kartaa Soomaaliya oo maantay xuduudeeda aan sugan karin, badda aan sugan karin, beriga aan sugan karin, ma arkayse kaabayaal dhaqaale aan lahayn, ciidankeedu iyo hay-adaha dawliga ah bil walba la kabo, dadkii saddex waqti ay adag tahay inay cunaan? Macnii dayax gacmeed siday ku diri kartaa Soomaaliya?
Aadanow, in laga wada hadlo taas ayaaba nijaasnimaha. Wadadan musbaar xataa samaysan karin, musbaar ma samayn karaan. Musbaar warshadii Mahadaay baa ugu dhaweyd ee ciidamada qalabka sida birtay rasaasuu samayn jirtay, wixii dhan waa la gurtay. Warshadii kabkaa jiri jirtay iyaduna oo wixii jaba lagu kabo oo maaragtay rebeer ahayd oo lagu habeyn jiray, wixii oo dhan isaga iskara metal ka dhigtay. Maad ogtahay islaamihiisa mid ka mid ah dumarkuu qabo mid ka mid ihi waxay kunturaad ku haystaa warshadihii waddanka loo furfur in la dhoofiyo. Marka warhaadhe, nin xididka, nin geed xididkiisa goynaya oo gadaya ama shidanaya, ma geed buu beeri karaa? Marka dayax gacmeed iska daa niyahow, sakiin buuna samayn karin wallahi, toobas buuna waddan ku samayn. Ee iska daaba waxaan sophisticated technology-gan iyo precision toolkan iyo wix qalabkii, laa ilaha illa war waxaan wax waalan weeye, waxaan wax waalan weeye.
Laakiin baarlamanka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed matalaya intaasi loo sheegaya sacbinaya, ka waran?
Hadde anu kuwaas dhiyo, anu kuwaa loo iyo
Maya, laakiin macnihii dayax gacmeed baan diraynaa uu leeyahay, shab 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 shab, waa sidee?
Balaayo.
Maxaa qaldan?
Anu waxaan u malaynayaa aadan oo halkii sacab ay ku dhufteenba waa $1000. Marka malaha midkiiba sideed jeer buu sabciyey, waa 8,000 bay halka helayaan. Anu waxaan u malayn sacabkooda in la tirinayay si ay lacag u helaan. Laakiin markuu leeyahay dayax baan furaya, macnaheedu waxay la macno tahay nin baadiye jooga yeri, sida Cabdisalaan sheegay, reer baadiyahena waan ku faanaa. Anigu baadiyaan ku dhashay, ilaa 8 jir baan ku gaaray, sharaf weeyaan. Laakiin nin baadiye jooga oo inta lasoo kaxeeyey diyaarad loo dhiiba ka waran oo la dhaho diyaaraddan kici, meel uu ka yima meel kale ma lahan. Marka saasaan u kala fognahay, farqiga intaa leeg baa inoo dhexeeya. Marka niyo waxaan oo kale waxaan weligaan aragna maaha. Ninkan xataa waali waa dhaafay hadda, wallahi wabillahi tallahi, maryihii buu dhigtay odaygan shaxaariga. Korneelkii baa xalay si fiican noogu sharaxay. Ninkan sharaf ma lahan, wax alla wuxuu sharaf uu leeyahay ma lahan, Allah ceebeeye kan.
Ugu dambayntii marka waxaan rabnaa inaan ogaano macnihii laxaminta madaxweynaha Soomaaliya markuu leeyahay dagaal hala igu taageero, warkiisa sida uu dhigaayo, macnihii yani waxaad moodaa dalka dagaaluu galay inuu yidhaahdo, sabuuna yidhiba maantay. Marka macnihii muxuu u jeedaa? Marka dagaal 3 sano uu ku jiray, guul uu ka keeni waayey, deegaanadii waa la qabsaday, horumar male, ciidankii waa la laayay.
Macnihii dagaal baa hadda la gelayaa, dalkan xoraynaynaa, argixisadaan ka qabanaynaa. Muxuu u jeedaa siyaasadda uu ka damacsan yahay? Maxaa loo fahmi karaa?
Inuu keligii tali, waxaa loo fahmi karaa inuu keligii tali noqdo, inuu meesha sii joogo, inuu sanado kale ku soo haysto, inuu lacago ku helo, inuu dad badan oo kale qabuuro kala baxo, inuu waddanka sii baabi'iyo. Kama dambayn doono. Anaa hadalkii Sheekh Shariif baan liqay, uu yidhi waxaan ka baqaynaa markaan nimaadno inaan xataa weyno kursi aan ku fadhiisanno. Marka ninkan iniyow kan oo kale weligeen maynaan arag doqonnimadiisa. Macnaha intuu dee xakameed iyo technology ka fikirayo, fiiri ceel buurtii xataa agteeda maaragtay dheriga iyo waxyaabaha, fiiri musoobuur cuntada aadan oo raashinka lagu sameeyo dheriga iyo dhoobadan aynu dhulkeena ka samaysan jirnay uu ka macaan yahay waxaan kale, waayo birtan lead poison wax la yidhaha ku jiran iyo distiyadan Hindiya laga keenayo marka ay kulaato way ku dheehaan ama maaragtay chemical ayay ku sii daayeen cuntada la cunayo, oo waxyaabaha kansarka inay ka mid tahay. Laakiin dheriga waaba daawoba, waxa weeye cudur iyo waxaan kansar ma lahan. Marka hadduu nin at least waxbarasho iyo tacliin yaqaan yahay, feegani waa feege, waa feeg president. Waxa weeye wuxuu maaragtay dadka ku dhiirigelin lahaa in productionka waddanka warshadaheen iyo traditionalka la sameeyo, oo haddii la ku yahay Ceelbuur oo kale laga sameeyo, maaragtay gobolka Bay oo kale moogtay waxaa laga keeni jiray qalab dhoobaa laga keeni jiray, ashuunka biyaha laga keeni jiray oo aad iyo aad weligii miyaad cabteen ashuun biyo lagu sameeyey?
Ashuunka biyaha biyihiisu way way ka macaan yihiin, wayna ka qabow yihiin.
Waa natural, waxa ugu macaan oo daawa.
Waxa caagagan iyo waxyaabaha lagu shubaya hadda caafiga la leeyahay, ashuunkaa macaan.
Ha. Hadi wayna ka qabow yihiin, waayo waa temperature control bay leeyihiin natural.
Dherigaana dheriga soorta lagu kariyo ama macnihii bocorka lagu kariyo dheriga ama hilibka lagu kariyo wuu ka macaan yahay, ma arkaysa hilbaha kale.
Isuma dhawaadanow dheriga ashuunka wax lagu kariyo ayaan rabay inaan hadduu Ilaahay ku roon yahay gabar aan dhalay oo maaragtay wiil guursaday baan doonay inaan hadiyad ugu soo qaado, oo waa gifti weyn moogta iska qaab gifti dhaqankeenii waa ilmaha Maraykanka ku dhashay, laakiin dhaqankii waxaan baray.
Aad.
Miyaad rumaynaysaa airportka New York baa layga reebay qalabkii dhoobada ah? War waxaan cuntaa ku karsanayaa, this is cooking bad, maxaa dhibaataa? Maya maya la yidhi. Maxaan ogaaday? Waxa weeye iyagaa doonaya dhoobadan iyo waxaan waaba macdanba, waa macdan minallahi oo weyn. Marka niyahow waxyaalahaas dhaqankeena warshadaha wayuu kobcin lahaa intuu dayaxa gamceed iyo waxaan ka fikirayo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Marka kani waa tuug, lambar labo waa beenaale, waa khaain. Wax alla wuxuu Soomaali u haynaa ma jiro. Kuwan sabcinayana waxaa iga yaabiyey, ma aqaan dee xisaabiyan inay iga khaldantee, ninkiiba sideed jeer buu sabciyey. Markaan waxaan u qaatay mushaarkiina waa 8,000, ninkiiba 1,000 buu leeyahay. Haddii odageenii maaragtay lacag
Oo sida aad sheegtay waa 8,000 be, 8,500 ay qaataan be.
Ha, haddee sacabka sideed jeer markay shab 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 tiri waa sideed.
Xildhibaanada oo bilada ku xidhan 8,500 ay qaataan.
Haddee wakaa shantaa boqolla waxaan u malayn waa sacabkii ugu dambeeyey oo ay isagoo haaf ugu dhufteen. Maaragtay sheekheena aadanna waa uu duceeyey, wuu u barakeeyey. Marka niyow meeshan waxa waaye macnaha dad waxaa yimid lacag iska qaadanaya. Xasan hadda shakigama jira aniga, waa aabbaha argixisada iyo waxaan Soomaaliya dhib ku haya, waa aabbaha culimada lugaysa, cidda cadowgiisa fiiri yay dilaan. Bal isweydiiya Soomaaliya su'aasha. Waxaa la yidhi baaris waxaa jirta inta caalamiga la isticmaalo booliiska, qof markuu dhinto waxaa la yidhi yaa geeridiisa ka faa'iiday, yaa ka macaashay geeridiisa. Had iyo jeer qofka lagu dilo dhulkan beelaha Abgaal degaan ee nimanka culimada lugaysa dilo, geeridiisa yaa ka macaasha? Xasan Sheekh baa ka macaasha. Yaan ka soo bilownaa Jenaraal Farxaan Qaroole oo aan ognahay kulli. Marka kan hadda Jenaraal Odawaa liistadu ku jira, laakiin isaga isma oga. Qof kastoo dhulka lagu dilo Xasan baa ka macaasha. Haddana beeshan Warsangeli Abgaala oo jilibadooda oo dhana cid Harti Abgaala oo jilibadii iyo Harti Abgaala oo dhan dad laga wada dilay, dhammaantood waxay dad Xasan ku Xasan taageerayaasha Sheekh Shariif ay ahaayeen. Xasan baana ka macaashay, Xasan baana ka faa'iiday. Marka ninkani waa hogaamiyaha burburka iyo khasaaraha Soomaalida, dhulkiina waa gatay. Turkigana hadda coral reef waxa la dhaho, hadday showga dhegeysanayaan ama dhegeysan doonaan wax Soomaali biologista, arrintaas waa inay soo baaraan oo Soomaali u sharaxaan. Waxa weeye xididkii badda iyo wixii ay kalluunka iyo bad ku jirtu ay quudan jirtay ayaa la gadanayaa. Arrintana waa arrin dangerous, dangerous. Baddani hadday nabad guurto waa nabad guur wey, waa nabad guurkii badda salkeeda. Marka ninka niman yahow, bal intuuna idinkoo nool idin gadan kolley qabuurihii gaday iska gaaraan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga aqoon-yahanka Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation 30 daqiiqadood macnihii marti inoogu ahaa, isla markaasna nimcada huruda maskaxdiisii aanu ka faa'iidnay. Meeshaan waxaan u joognaa Soomaalida in runta loo sheego, Soomaalida in aakhiradeeda iyo adduunkeeda loo sheego, in ma arkayse macnihii dhaqankeeda suuban Soomaali in loo sheego, Soomaali ma arkayse macnihii hogaamiyaha qaldan, siyaasiga qaldan in looga digo, qabyaaladda inaysan macno samayn in loo sheego.
Nadiifa Yuusuf Qaran ayaa qadka ku jirta. Soo dhowow, Nadiifa.
Aadan waa ku salaam walaal, adiga asxaabta iyo
Salaamullaahi calaykum. Sidee noqotay xanuunkii aad ma arkaysay qabtay, walaal qaali ah?
Waan roonahay walaalkay, alxamdulilah, waan roonahay. Waa inta oga dambi dhaaf Allah nooga dhig, waa fiicna hadda.
Rabbiga casiiska ah ma arkayse macnihii ha kuu dhammaystiro caafimaadkaaga biidni illaahi baari.
Aamiin insha Allah, inaadeer, aamiin insha Allah. Aad baan u fiican.
Waxaanu ku jirnaa khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Niyo.
Dayax gacmeedaan sugaynaa mar dhow. Adiga hadda arooskaaga markuu dhaco waxaa weeye dayax gacmeedaa lagu saarayaa. Maxaaba baabuur la isdaba dhigay iyo ma arkayse macnihi kaareeta iyo baaskeelad iyo gaari maya, diyaarad iska dhaaf, dayax gacmeed.
Anigu waxaan rabaa inuu
oo kusoo wareegaysa arooska meeshuu ka dhacaya, ilmaha meeshay ku caloolgalayaan.
History buu noqonayaa 7 days ya.
Ha, adduunkaa kusoo wareegaysa waa sidee? Adiga iyo xaajigaaga cusub dayax gacmeed baa laydin saarayaa, waa sidee? See weye?
Caadi maahan ku dhahay, waa taariikhdu gelaya dayax gacmeedka.
Dayax gacmeedkana Soomaaliyaa diraysa, Xasan Sheikhaa diraya.
Dayax gacmeedka waa burburka iyo baaba. Waa arkaysay dadkii xataa iyagu meesha aan dhaafin wadanka oo ka shaqaysanayay in baabuurtoodii loo jejebinayo, canshuurtii ay bixiyeen maaha mid kaloo baada bixiya, haddaadan bixinayna gaariyadii laga jejebinayo. Videogaas waa arag, aniguna waa soo dhigaan oo barnaamijka sameeyey. Marka dayax gacmeedku inoo sheegayo waa kuwaasaa iyo ciidanka.
Weliba ma dheeruu yidhi, weliba ma dheera. Soomaaliya dayax gacmeedka maalmo gudahooday diraysaa, waa sidee?
Waa kaa Xasan dee dadku bartay in adeer waxaad aragtay buu hortaagan yahay dameeraha meesha ku xeraysan, kuwaas aan bini aadanka ahayn, bini aadan maaha xildhibaanada jooga moogta iyo kuwa madaxda u ahba. Marka kuwaas u hadlaya dee kuwaas maskaxdoodu yaqaanaa, waxa maaragtay ay rabaan buu yaqaanaa.
Laakiin way sacbiyeen be, dayax gacmeedaan diraa markuu yidhi sacab.
Oo maxay u sabcin waayeen? Waaba kuwii aad arkaysa nimankii dhammaa oo xildhibaanadii iyo wasiirnimada isku haystay oo xildhibaan lamida oo sidoodoo kale xasaanad haysta hadalkii xataa u diidanoo intay sidii weligay ma arkin foodleyna arkayo wax sidaas sameeya u diidanoo dhuunta ka gelayo. Waryaadhe, war waaga hore horta nafsi baa ahaayeen raggaan. Annaga waxay dhihi jireen naaguhu hadalka ma kala sugaanoo naaguhu waa sidanoo. Hadda waxaanu haynaa adduun, waxaan joognaa foodleydii ay hadalka kala sugayso oo TikTokii warka isa siinayaan, kuwii madaxda isku sheegaya, xildhibaanada isku sheegayana ay dhuunta intay ka galaan ninkii. Waaba yaaba maanta videoga markaa arkay.
Waad aragtay baan u malaynayaa. Ma arkayse Daahir Amiin Jeesow markuu yidhaahdo dalka Shabaab baa kala bar qabsaday, ma arkayse macnihii mid baa waxay leedahay maya, dalka waa la xoreeyey, maya mid kalaa soo hadlay.
Waxaaba ka dara markuu banaanka usoo baxay nimankii xildhibaanadana ahaa, wasiiradana ahaa, say u dhaqmaayeen. Marka waa dowlad iyada dhan miidiyaha naga celi iyo kan mucaaradka ayuu hadlin iyo kan maaragtay shaqaysanaya ayuu shaqaysanin ku jirta. Dayax gacmeedka marka la sheegayo waxa weeye waa waxaasaad aragto, waa adduunkii xataa ma oga meeshay ku nool yihiin iyo waxa ay. Marka dowlad anigu maba dhihi karee mooryaan meel isugu timi oo waalan, way waalan yihiin kulligood, way waalan yihiin. Xildhibaan ha dhihin, qof kale ha dhihin, kulli waa waalan yihiin kulligood, miyir ma qabaan, waa waalan yihiin, maskax ma hayaan. Marka ummad waalatay waay, ummad jiniyo qabta oo
Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga baxay? Madaxweynaha wuxuu yidhi meelihii la xoreeyey 20 sano nolol aanay soo marin ayaanu ka hirgelinay, hadday tahay garoomo oo diyaaradaha, garoomo caruuraha ay kubadda ku dheelaan ama ay ku ciyaaraan, korontooyin joogto ah, macnihii nolol sufficient ah.
Horyuu u sheekaynaa niyo ninkan yuu u sheekaynaa? Anigu waaba garan waaye. Ma dad kale adduun ninkuma shaydaan buu arkaa? Ma guryaha shaydaamadu arkaa? Anigu waa arki waaye dhismooyin shaydaanku uu dhistay oo isaga uu la shaqeeyo oo u qurqurxiyo. Waxaan maqli jiray shaydaanka dadka markuu qaato meesha uu qashinka uu geeyo guryo qurux badan uga dhiga, hadhow markii uu ka tagana dadkii oo qashin jiifa is arkaan. Marka waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh meelahaasuba dhex jiifaaba niyo, because waxa uu sheegayo iyo dadka uu u sheekaynayo maba garanayo anigu. Xasan Sheikh waxa weeye beentiisiyo maanta uu been ku sii daray oo adduunkana uu tusay waxa uu yahay iyo isagiyo meesha uu joogay iyo waxa uu yahay si fiican u caddeeyey unbaan anigu u arkaa nin maaragtay dowlad iyo dad iyo damiir iyo qof uu ka naxay midna jirin, dadna meel ku haysta.
Wuxuu meel ku haystaa kuwo uu ku sheegay xildhibaano iyo guddoomiye iyo isagiyo maaragtay dee aad aragtay wax uu ku hadlay.